Sakariya Beer Dilacshow, laba habeen iyadoon kasoo wareegin baa lagu kalifay intuu Daahir waco inuu dhaho: "Daahirow, hooyadaa waa ehel janno, hooyadaa way qurux badan tahay, hooyooyinka way ka fiican tahay, hooyadaada waxa weeye qalad baan ka galay, cadiifad baa isoo qaaday." Adeerow, waa ninkii shalay Sundus dabada kaga jira dhahay qolka ha tegin inuu laba. Marka arrinkaas bal fikirkaaga soo dhowow. Subxaan Allah, subxaan.
Wareedha, horta wareedha, anu horta walaa arrinta ma oge, laakiin inaad yarow, laakiin waxa kan hadda codkaa maqlay intay iyadana ku diraan oo dhahan ha tegin, WhatsAppkana laga wacayo, nacalaa dhilada dhisho ku taalo. Horta waxa kan ina horta waxa gabadha lagoyna waaba ninkaa iyo gabadhaas. Wallahi billahi tallahi waxna uma aysan tirin. Ka waran, fiiri, halkanna waxaa laga leeyahay ha u tegin, dhinaca kanna waa laga wacaya, waxay leeyahay naga raalle. Horta niyo kaa sambuus, horta kaas hadda kahor sambuuska lagu dilay victimka intuu xoqday mareexaanka ka dhex raadinayay inuu game usoo dejiyaan oo gamekii cimaamadkana ay u diideen. Inaad horta cunuga yarka anu waa u jeeda inuu gabadha miskiinta u dhaqan xumo ku wado. Hadda gabadha waxaa ku dhacday, waana la ceebeeyey ninkii Daara Cali Suhaana, waa ujeedaan, iyaga waa wasaabyada ka wacayo raaligelinaya, gabadhina waa la goyn, waxba ma aysan helin. Inuu gabadhaasna waxaan qabaa inaa yaroo dadkii wax u doonayay, wax u raadinayay, inay gabadhaas si xun u galeen. Wallaahi billahi tallahi inaa runta la isku sheegaya, ma fahanta? Anu marka hore
Mid ku darso, Beer Dilacshow, mid ku darso, mid ku darso.
Laakiin
Beer Dilacshow, adoo Beer Dilacsho ah oo halkaas waxa weeye TikToka jooga oo og saqiirku og yahay Daahir inuu wax duubo, danta kuu kala inuu WhatsAppkiisa wacdo, bal intaa bal maxaa dareemaysaa adiga?
Haddayna adeero fiiri, hadda kahor baa waxa dhacay, Sharma Boy isagaa isdagaalay iyagoo koolku wada hadlaya. Wuxuu leeyahay Sharma Boy, wuxuu leeyahay: "Daahiro, inaad iduubaysin hadda waa ogahay." Sababta inaad Daahir qofka ula hadlayo caddayn buu ka reebta, ma garata? Hadhowdii dadku hadduu ku dhaho hebel baa wada hadalno saas ugu yidhi, dadku ma aaminayaan. Iyagu way ogyihiin in la duubayo, laakiin ku xumayn darteed baa laga wadaa. Gabadhin hadda cidday u raacday Malaysia oo sii wada waa isagii baa ilaa hadda sii hogaaminaya oo sidii mataqaana hadba dhinac u wadaa. Dhinaca kana waa ka wacaya, wuxuu leeyahay: "Inaad hooyo in la caayo maahane, naga raalli how." Qolkii Daahir waa tagayaan oo iyaga baa la tuuraya. Warheedha, meeshta inaan gabadha waxa intii laga qabto, ma gabadha akoonkeeda dhan baa iska dhaafo. Anigu waxaan dhihi lahaabaa Sundus ha laga xoreeyo Saki. Wallahi bilaato ninka cunuga yarkaa ee wax laga qabto, wallahi gabadha inaad anu calow beenti baa inaad dada kan saa u gelay inaad dhinacna WhatsApp ka wacay.
TikTokina wuxuu soo gelinaya Beer Dilaac Show waa xili u banee, u banee, u banee, waa joognaa, WhatsAppkiina waa dhex fadhiya. Nacala aabahaaga indhaha basbaaska laga shubi jiray ku yaal.
Alla dhiyo or sanadka wallahi waa la jabay.
Oo Bilaa oo kale sheekada Coley baa Colow baa fahmay kuya u baan maana u banay waa tabtaa iyo tamniga iyo WhatsAppkii Daahirna inay sariir u dhex taallo. Saki oo fulay fulay dhalay baa taa, wallaahi naag baa taha. Inanta yartaa miskiinta wanjalaysidna wanjalaada ka daa, aabbahaaga shishimooga wejiga looga dhufta nacalaa ku yeelay.
Kaale. No fiiri, no fiiri.
Baastri.
Day inaaro fiiri, eeg horta inaaro colow dadku anu inaa colow fiiri, anu khalad baa waxu arkaa in la caayo Daahir Calasow, khalad baa waxu arkaa in la caayo Saxaaf, khalad baa waxu arkaa in la caayo Sakiye kan kulli anu khalad baa u arkaa. Inaar sababta khaladku u arkaa waxay tahay dada kan yaa raadsan soo iyaguma doonan colow intii adi dadka lala hadlay, ma iyaga kuwa kan lala hadlay inaadir ila waa loo jeedaa, ma kuwa kan lala hadlay?
Boqor, may maqashaa? Boqor, may maqashaa? Horta Soomaali ninka ugu filaysa waa aniga, waa la isku raacay. Qofka wax ka sheegayo waa inaanan isa soo gelin, aan waxba mataqaan ii imaano luuq cidlaa ii fadhiisan. Qofkaan caayayana waa ogahayo, waxba inayna iga soo raacayn. Haddaan meelaha isku aragno xataa si hoose cimaamad baa madaxa qaadkiisa u qaaday, ina kala wareeji baan dhahaa. Laakiin WhatsAppka weli layga keeni maayo anoo le abtiyow waa khaldamay.
Kaalay.
Allah.
Sundus ayaan le sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo dadka munaasabkay ku dhex lahayd waa laga lumiyey. Dad ka caraysan oo xanaaqsan oo rabay inay gabadhaas baabi'iyaan baan helay. Waa Saki iyo wiilka galo Jabriila. Labadaasba waxaan u leeyahay, Saki Daahir luuquu kala hadlayaa, Suntusna wuxuu leeyahay hala hadlin, hana u tegin, hana u dhowaan. Isna luuquu u gelayaa. Sundus iyadoo awoodda 10 daqiiqo waxaan dhammayn intay timaado qolka Daahir inay YouTube-keeda qaadato, ee waxay ka dhaadhiciyeen inaysan tegin qolkaas, aysan Daahir hoos fadhiisan oo Daahir aysan aadin. Ayagiina luuqii bay u gelayaanoo waxay leeyihiin adeer raallahow iyo abti raallahow iyo aabba raallahow. Gabadha marka waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Waxaa leeyahay hal nin ku randheelmo dhinacna uma fiyooba. Sundus meel u fiyow ma leh. Qabiil bay geliyeen, waa dhiiqeeyeen. Awal waxay noo ahayd gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aan jecelnahay oo walaasheen ah oo support gareyno oo fiirsano fiidiyoyaasheeda oo aan fiirsano YouTube-keeda ahayd. Hadda maamkii dadka waxay geliyeen inay qabiil tahay. Waxay habeen dhaweyd haddana keeneen Sundus oohinta waa baraankii bay u tahay oo markasta ay ooyi jirta.
Fiidiyoyaa la keenay oo la yiri waa kanaa heblaayo oo fanaanadahay la oynaysay, hebelow oo saasay u oynaysay. Oohinta marka baraankii bay u tahay. Waxaa soo sheegay ninka gadaashaada saaran oo warkaas keenay. Marka luuqana waa lagu jiraa, gabadhiina baraha bulshada waxaa looga dhigay mas. Marka Sundus waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigeeda ha u booyo, Ilaahayna waxeeda u soo sahlo, Ilaahayna cadowga haysta ha ka
Cabdisalaam, Malaysia ma aadaysa, saaxiibo? Ee anaa kharashka iyo bixinaya. Malaysia ma aadaysa mise shaanshida kasoo baqaysa laftigaaga? Malaysia ma ku diraa?
Iyo ma maqlaysaa? Aniga ina ay abaabushaan bay marka horeeto, wallaahi bilaahi tallah. Ama haddii xataa lay baxsanayo waa idiin soo duubi lahaa. War waa kuwa kan waa badan yihiin, laakiin anigu WhatsApp kama waceen, ma fahamta?
Waxa kan wallahi ma malaynani bilaa tani, laakiin inaad yaro, laakiin Daahirow naga raali how. Warniyo aan waxa meeshta ka khalda waa gara waay nacan laa dhan waxa meeshta ka khaldan
Okay, erey baan ku weydiinayaa, Colow iyo ninka adig berde. Haddaan ku idhaahdo cadiifad baa soo qaaday, maxay ka dhigan tahay ereygaa? Bal xanuunkiisa bal ila bal maxay ka dhigan tahay? Macnaa qabiil baa soo qaaday, soo ma?
Haa, de cadifadu waa qabiil, de wax kala maaha, qabiil bay soo qaada wey.
Haddii ninka waa inooga baxay, Daahir buu tagay, wuxuu yidhi qabiil baa soo qaaday, rallahu inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daahir hooyadii waa hooyo fiican, hooyooyinka waa ka duwan tahay. Hooyooyinkii uu sakicaayi jiray hooyada ugu qaalisan wey.
Boqor, ma maqashaa?
Johnny fahansiin, Johnny fahansiin, Johnny ma soo qabtaa? Ma soo fuli ka dhaysan berdi casho fahansiin.
Johnny ma soo korto.
Dadkan yaa waay?
Waa Nigeria waxa weeye waa Saki Soomaali, yarka Saki Soomaali oo Mareexaanka ahaa iyo Habi.
Dadkan yaa waay?
Waa tii intay qolka maandhow tageen Cali Daahir Cali Sow, intay qolka Habi intay kortay qolka Daahir Cali Sow, waa tii markii dambe uu caayiyey, isagoo caayiyey. Waa tii Saki uu gabadha taleefanka ka dhex hadlo, uu Daahir Cali Sow hooyadii caayiyey. WhatsAppkii baa labadooda ka waceen, halka dhinaca waxay la jilayaan gabadheena la jiraan, isagana WhatsAppka ka wacayna waxay ku leeyihiin adeerkeen baa tahay, abtigeen baa tahay iyo cadifad baana soo qaaday, naga raallo, waa kulaaligelinaynaay. Dhinaca kana gabadhi bay ka wacayaan, ma garatay? Marka labada dhinac bay ka gubatay sida Colow abti.
Horta niyo mid baa idiin sheegaya. Boqorka dhunko caadi ah dee halkaa ka dhacday boqorka inaad dhunkato.
Qofta magacaabi maaye. Daahir qof la joogta maxay tirahdaa? Boqorka dhunkada.
Boqorka dhunkada ahaa. Dhunkashada dee lagu sheegayo micnaheedu maaha inaad gacanta intaa soo qaado aad shumiso maaha. Boqorka dhunkada waxaa ka mid ah aniga abtigay baa tahay, sidii hore awada noloshii caadiga ahayd aan sii wadan waa qodob. Tan labaad, hooyaday waa hooyadaa. Hadday hooyadii hooyadaa tahay, way u caayisay marka hore. Maxaa kugu kalifaya? Sabab kugu kalifaya maxay tihiin? Midda kale, gabadhan yarta oo miskiinta ah oo shushumo wax la duuban jirta oo adduun iyo aakhira aan kala ogeyn oo TikToka qaabka wax u socdaan weligeed aan live soo gelin, sababta loo takhantakhaynayo oo ley annagaa ku garab taagan, waan soo socdaa, haddaan soo baxay u sheega inaan magaalada imi, heesaha la saarsanaya Ilka Case iyo Sharma Boy. Walaal, xoogga intaa la eg maa ku taagnaataan? Hadda Sundus wallaahi meel cidlaa bay taagan tahay, waxay samaysay laadahay.
Malaysia cidlay joogtaa.
Cidlay fadhidaa, waxay samaysay laadahay, macnaha qaabka loo hodadaynayo. Waan soo socdaa.
Midda kale, Codakanu daahirow waa magaalada ka baxo noqda oo caadiya, mogtahay? Malaysia ka baxa oo noqda weeye.
Midda kale, qaabka uu raaxaysanaya kaaga daran. Aniga hooyadaa inaa caayo khalad waayo markuu leeyahay saambuuskan mashmash lagu.
Suur waa yaabanta, suur baan ka fiirinaya sida.
Wallahi sanadka waa lagu jawaabay meesha niyo, laakiin su'aal baan weydiinaya, Colow.
Waa la shumiyey, waa la shumiyey.
Fiiriday Colow, dhegeyso Colow, midaan kuu sheego. Maalintii ugu horeyso gabadha barnaamijka laga dhacay, programka laga dhacay, cidda waalaysa iyagay ahaayeen. Waxay sameeyeen gabadhu habeenka marka leefka may gabadha marka subaxda leefka soo gasho oo qaylqayliso ku waxbaa laga jabsaday, faamilkeedi iyo ehelkeedi baa wacay gabadha. Waxay ku dhaheen meesha tan iskaga bax, 24 saacadood noo qabo, haddaan 24 saacadood kuu keeni weyno, meel allaale meel shaarabtid aad haye bay tiri. Galabta keliya joogtay, habeenkii Huda waxaa u tagtay gabadha dhihi jir Habi baa u tagtay iyo Sek Soomaali. Habi baa akoonkeeda GB-ga rabtay inay kusoo kacsato, dadku soo follow gareeyaan. Way soo fariisisay gabadhi, halkaa fariisisay, halkaas ooyin fariisay, alla isiya waxayga iga maqan. Labada dhinac waxaa ka taagan Sek Soomaali iyo Habi baa ka taagan. Waxay leeyihiin berri waa Jimce ee Ilaahay ku reeb, waxaan waa adduuna, iska sabir. Aniga baaba qiiroodaba wallahi. Sanad war sanadka si walba loo jabaniyo, si walba wallahi bilaato gudub iyo dherer baa loo
Noogu celi intaa, noogu celi saacado.
Wallahi Wallahi inaa beriisa Ilaahay ku reeb.
Ilaahay ku reeb.
Markaas waxaa tirahdaa haye, Ilaahay waa ku reebay, saan wey qiiro balo. Waxaan ku dhigi kuwii aan u moodayn inay la jiraanba waaba kuwa Daahir wacayo dhinaca ka kule abtiyo naga raallo, waa kaa khaldanaaye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ar meesha tan in adeero waxa kan war anigu wallahi waxaa qabaa Daahir Cali Sun waxan in adeero programka karo dhanba waxan wuxuu yaan waa fahmi waaye wallahi. Culow, ma garat?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadka gabadha yarta waa loo tashta wallahi. Waa loogu
Dhunkasho caadiga ka dhacday, waa dhunkasho dee toosa weye.
Wallahi waa dhacay. Wallahi.
Boqorka Dhunko.